Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Madax dhaqameedka Habar Jeclo oo ku celiyey in la doorto Cabdiraxmaan Ciro, Madaxweyne Biixi oo la dardaarmay bulshada Somaliland, Ina Salmaan oo weerar ku qaaday wareematada Somaliland oo berri looga dareeri doono doorashada cabuudha madaxtooyada, xisbiga Wadani oo ka duraantay bulshada inay codka kula quustaan Cabdiraxmaan Ciro, dalalka carre edeg oo isha ku haya doorashada Somaliland, huwantii beelaha Daarood oo wadnaha farta kaga haya Muuse Biixi oo ku soo rogaal celiya, waa kuma xogayaha loxooska ee arrimaha dibadda Maraykanku, iyo weliba yaa loo saadaalinaya madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Bakti sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed Ina Salmaan ayaa ku baaqay xabad joojin deg dega oo ka dhacda Suryo Cururuqo iyo inta haysa iyo weliba ururka Xisbullah Labnaan oo galkaasi heebta ku celiya xilli uu ka dhurmaayay suqoolaabka madaxda maamulka ururka ismiskaansiga duulka Islaam la yidhi. Horjoogayaasha maraweynta Carbeed iyo madaxda Islaamka oo afka isku soo saaray ceelka Riyaad, iyada oo uu hal dhaafay dagaalada iyo qalaanqalka u dhexeeya ururka geelamayaasha Bariga Dhexe iyo qolyaha dooxatada, taasoo loo arko meerta xiliyeed fariin toos ah loogu dawinayo madaxweynaha laxooska ah ee Maraykanka, ninka magaciisa la yidhi Donald Trump. Maxamed Ina Salmaan oo isagu ugu horreyn furay shirkan deg deg ah ayaa sheegay in dadyowga carre edeg looga fadhiyo inay si kaba dambaysa u joojiyaan falalka dadnimada ka fog ee ay wareematadu ka wado Suryo Cururuqo, taasoo iska ah gebagebayn iyo weliba gaaguuntir lagu hayo maxas iyo maato aan waxba galabsan. Wuxuu sheegay inay dowladda Sacuudigu gaballa ka caddaynayso taageerada ay la garab taagan tahay jaalkooda Suryo Cururuqo iyo geelamayaasha Bariga Dhexe si looga gudbo aabiga iyo adyadda indhola'aanta ah ee ay ku wadaan wareematadu. Go'aamo hordhaca oo ka soo baxay suqoorlaabka isbahaysiga Islaamka ayaa carabka ku adkaynaya taageerada hiilka iyo hooda leh ee la taaranayo Suryo Cururuqo, taasoo daaran inay helaan xorriyad iyo madax banaani dhammaystiran. Dhawaaqa Maxamed Ina Salmaan ayaa ku soo beegmaya xilli uu dhowr goor sheegood ka hor isla soo jacbeeriyey wasiirka cusub ee arrimaha dibadda dooxatadu, kaasoo gabala ka caddeeyay inaanay sinaba maangal u ahayn dowlad loo yegleelo geelamayaasha Bariga Dhexe iyo maamul laga gangaamo Suryo Cururuqo. Isaguna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo caawa fiidcawlkii la hadlay bulshada reer Somaliland ayaa u soo jeediyey inay dharaarta berriya la gola yimaadaan sida ay ugu codayn lahaayeen si nabadgelyo ah oo aanay deerana deera hirdiin. Waxa uu ka dalbaday inay cidda ay doonaan codkooda kula itaalaan, islamarkaana aanay samaynin wax dhibaato ah oo u keenaya dalkan iyo dadkan oo weligood iyo waaqoodba isku duubnaa. Wuxuu sheegay in doorashada berri loo dareeri doono ay ku xidhan tahay aqoonsiga Somaliland iyo weliba in laga nixiyo cadowga iyo nacabka dalkani leeyahay oo ay ugu bowdheer tahay maamulka ka arrimiya koonfurta Soomaaliya, kaasoo ku soo celceliya mar kastaba inay Somaliland iyaga hoos timaado oo ay ka tirsan tahay duulka loo yaqaano Yomyomyo Qadaadweyn. Wuxuu biniixiyey in laga wada dheregsan yahay sida isha loogu hayo doorashada loo ballansan yahay maalinta Arbacada, taasoo ka farxi doonta cid kasta oo taageersan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu madaxweyne Biixi ka dhawaajiyey in layska ilaawo xifaaltankii iyo hadalladii xanafta lahaa ee maalmihii ololaha doorashada la isu marinayay baraha bulshada iyo fagaarayaasha hadaltirada, maadaama oo laga soo gudbay caanamaaladaasi, islamarkaana ay lama huraan tahay in la noqdo budagaar u tuman oo dhan wada jeeda. Wuxuu tibaaxay inay maanta guul iyo gobonnimo tahay Somaliland oo markii lixaad loo dareero goobaha codbixinta, iyadoo lasoo cuganayo hadba hoggaanka ay bulshadu doonayso, iyadoo si bilaa caatifada loogu wareejin doono wambarka cabuudha madaxtooyada ee Somaliland. Dhinaca kale, beratamaha jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna bulshada Somaliland ka dacogaystay inay codkooda kula quustaan murashaxa ay uga muuqato inuu wax ka tarayo waxa ay doonayaan, gaar ahaana waxbarashada, fayadhowrka iyo biyaha. Waxa uu isdul taagay inaanay dadku codkooda beerdaraynin, iyagoo ku yuubi doona hadba cidda ay dan moodaan ee u taagan horumarka iyo higsiga qaran midaysan oo dhinac kastaba ka dhisan.
Codkiinna aan ogahay in aada isbeddelka siinaysaan ayaana guusha keenaya idamka Alleh. Haddii uu madow kaa galo calaamadinta lambarka koowaad oo ah aniga oo musharaxa isbeddel doonka hogaaminaya iyo lambarka ururka ama xisbiga aada soo saarayso, ku wargeli guddoomiyaha goobta inuu ku caawiyo adiga oo marag uga dhigaya goobjoogaha xisbiga Waddani iyo dhammaan isbahaysiga ee goobta jooga. Muwaadin, haddii aanad weli hubsan inay kuu saxan tahay halka aad ka codaynaysaa, fadlan imaka hubi lambarka telefoonka ee Komishanka Doorashooyinka oo ah 310.
8. Haddii aanad garanayn, caawimo weydiiso qofka kuugu dhow ee fahamsan ee ehelkaaga ah.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo madax dhaqameedka beesha bariga Burco, galbeedka Laascaanood, bariga Berbera iyo weliba galbeedka Ceerigaab oo ka soo muuqday quraardaha la iska arko ayaa ka duraantay bulshada Somaliland inay u codeeyaan isbedel doonka Somaliland, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro oo noqda madaxweynaha Somaliland. Waxay sheegeen inay lagama hormaan tahay badbaadada Somaliland iyo in la dabaqabateeyo midnimada iyo wadajirka bulshada reer Somaliland. Waxay ku dhawaaqeen in la iska ilaawo bahalagelinta iyo oosha Garxajis ayaa dadka cuni doonta markay talada iska kala rido.
Habar Jecla isugu keen tegaya, Habar Jeclo iyo Habar Jeclo iyo Habar Garxajis isugu keen tegi maayaane. Waxa qura yaalla waxa weeye, shalayna innaga oo wada soconna baynu nin dooranayn, maantana annagoo wada soconnaanu nin dooranayna. Wax ceebaalahoo ku jiraana ma jiro, walaalnimo ku dhimatani ma jirto, cid idinku soo duulaana iyo cid idinku soo socotaana ma jirto. Madaxweynuhu waa ninka keliya.
Ugu horreyn, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen ayaa tibaacay inay beesha Habar Jeclo tahay reerkii dhisay ee badhitaarayay madaxweyne Biixi, iyadoo ay ka soo horjeedeen beesha Subeer Awal. Wuxuu sheegay inuu Muuse Biixi ceelka Burco kaga toodhooday. Waxaan laba diblayn doonaa marka aan soo laabto madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo, kuwaasoo la ogaa sidii ay ugu hagoogteen badbaadinta dalkan iyo inaanu burburin, maadaama oo ay uga jeclo badan yihiin madaxweyne Biixi.
Horaanu ugu codaynay, horaa loo eegay, horaanu isugu soo taagnay. Wax nagaga dhiman halkaa oo imika naloo sheegayaa ma jiraan. Wixii ka soo baxayna waxay noqdeen inay noqoto hanjabaad iyo waxbaan xidhxidhayaa iyo waxbaan qabqabanayaa iyo inuu ummaddii kala diro oo qof kastaaba qofkii kale ka shakiyo.
Sidoo kale waxaa iyana halkaa ka hadlay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Barqacd Cabdi Shaybe iyo Suldaan Mustafe, kuwaasoo isu daba joogsaday sidii codka loo taaran lahaa Cabdiraxmaan Ciro, isla jeerkaasna la iska barbariyo madaxweyne Biixi oo ku baanayey inuu booraamaha ka callayn doono wixii madaxa dhaqameed ura ah ee ku aayooda oo Habar Jeclo. Waxay ku harareenteen siday lagama maarmaanka u tahay in lagu ciil baxo codka beesha Habar Jeclo iyo dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland si loo dabaqabateeyo dabaadiga Somaliland iyo in la helo Somaliland qurux badan oo ka wanaagsan halka ay maanta baaliqaadaynayso. Isaguna Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale Axmed Yare oo ka hadlay magaalada Ceelaf Weyn ayaa u soo jeediyey madaxweyne Biixi inuu si bilaa turxaana ku wareejiyo wambarka madaxweynaha oo lagaga guulaysan doono dharaarta beriya.
Wuxuu ku bilaabay isagoo qamuuyeysanaya: dadkii u baxay Gacan Libaax maxkamad baan soo taagaya, kuwii ka soo dejiyena maxkamad baan taagaya, kuwii magta bixiyena maxkamad baan taagaya. Waa hadal la wada maqlay.
Wuxuu sheegay inuu dalka balanbaliyey oo taladiisii la eeday oo uu waxba maqli waayey, islamarkaana uu Somaliland ku furay degal qaniin badan iyo gurces laga hayaamay. Wuxuu tilmaamay inuu u tafaxaydan yahay Muuse Biixi inuu ku soo rogaal celiyo talada Somaliland, halka looga fadhiyo inuu ka baxo toobatada iyo inaanu iska lumin shilimada kiishada ugu jira.
Laakiin waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland, ninka doorashada idinka doonaya ee 7da sannadood dalka baabi'iyey, maanta halkuu marinaayo iyo caqligiisaan idinka doonayaa, ina kama istaahilo inaynu dooranno. Wuxuu ina ka istaahilaa inaynu ka footayno oo iska dirno ayuu ina ka istaahilaa, innagaana afxumo.
In la wada jiray oo madaxda dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa hal dabaala u garab joogsatay murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ugu baaqay dadka xeero dhalanka ee reer Somaliland inay codka kula diidaan beretama Cabdiraxmaan Ciro iyo isbeddelka dalku u goolmoon yahay amaba uu jeel qabo, si looga baxo silaca iyo maariyaadka la dhex qaadayo. Ugu dambayntii, waxaa looga diyaar garoobayaa gobollada Somaliland gawar ilaa gawar doorashada isasaarka ah ee tan ururada siyaasadda iyo cabuudha madaxtooyada, taasi oo loo dareeri doono dharaarta berriya, gaar ahaan inta aan la kala garanin iyo geed, iyagoo dadyowga carre eedeeg isha ku hayaan laacdanka iyo loolanka doorashada ee lagu kala calab qaadi doono, kaasi oo lagu soo gaadan doono madaxweynihii lixaad ee iska dhookeeya cabuudha madaxtooyada ee looga taliyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online.